Labo, dadkan Soomaalida oo dhan amba dadkan kale waxay doonayaan hal ujeedo: Muuse inuu tago faa'iido u ah. Waa heshiisku la gelay Etoobiya. Heshiiskaynu la gelay Etoobiya, haddii ay imaado nin kale, weliba waxay ninkay doonayaan waxa weeye waa Ciro. Faysal isagu qudhiisu maya buu ku oranaya reer Soomaaliya, indhuu candhuuf kaga tufaya. Faysal ma wataan. Faysal qudhiisa hadduu soo baxo heshiiskaas wuu sii soconaya, laakiin ogaada, hadduu Ciro soo baxo heshiiskaasi sii socon maayo. Soomaaliyana halka imika ay loolan ku bixinaysa, qarash ku bixinaysa, baji ku bixinaysa, waxa weye inuu Ciro yimaado. Waa in heshiiskaasi inuu sii socon weye, in heshiiskaa la joojiyo, in Etoobiya lagu dhaho iska tag, wax bad aan ku siinaan ma jiro, aqoonsi aana siinin, military placena ma jiro. Waa halka fursad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ku dagaalamayaan reer Soomaaliya. Ilaahay ninkan baa inoo fiican. Marka haddaad aragtid qof Muuse diidan, waa qof awalba heshiiskaana kasoo horjeeday, Muusena doonaya inuu taqadamiyo. Horta ogaada,
Waa dhab.
xaggan baa lagu imanaya imika maandhow ciidamada ma doonayna wax badan ka sheego. Dadka qaar baa TikTok oo xidha markaa leen ciidamada la soo jebiyey. Ciidamada qofkii soo jebiyey waa la garanaya, dadkii dhex galayna waa la garanaya, ciidamada dadkii maaragtay basaasayna waa la garanaya. Laakiin Muuse wuxuu u sheegi waayay amba xukuumaddu ay ka dhacday bulshada Somaliland baa isdilaysa. Anaa runtan ii sheegaya, annaga ciidan ahaynoo joogna meesha oo sidii wax walba ku dhaceen joogay 3 cisho ka hor intaan la soo rarin. Imika wax nii shidi karaa Cabdil Maxamed Cabdiraxmaan Cira nii shidi karaa. Cabdiraxmaan Ciro sooma ninka ugu weyn ee doonaya inuu madaxweynaha qabto.
Ah.
Cod la soo qarxiyaan kuu shidi karaa, xaggaagan ka daari karaa. Uu leeyahay Muuse waxaanu ku amarnay inuu ciidamada Laascaanood ka soo saaro. Ayaan hadda ku dhegeysiin karaa. Uu leeyahay xataa baarlamaankii baan mucaarid ka dhignay. Cabdiraxmaan Ciro.
Oo odaygii lasoo qarxiyey sida ina geeloo kale dee inoo shidba.
De waa kan codkiisa iyo dhegeyso, waa kane sidaan telefon soo qaaday, waa kan, waa Cabdiraxmaan Ciro. Eeg, su-aalahaas oo dhan haddaad u jeegtid kama abal muudgal Maxamed muudgal.
Aa cadgeli mayne. Asalaamu calaykum.
Ninka ciyaalka u meedhaya.
Dhegeysta inaad bal waa kan Maxamed oo dhegeyso, waa kan Cabdiraxmaan Ciro.
Muuse cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay si wanaagsanaataa inaynu kaalqaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Ka waxaan idiin sheeg.
Maxamed ahay ninkan maatuurti Maxamed mise muud buu gelayaa in adeer qofkan kale hoosena muud geli. Codka bal dhegeysta, codka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegayaa dhowr qodob buu ku yiifinaya. Dhowrka qodobaa maxay? Muuse in lagu khasbay in Laascaanood ciidamada laga soo saaro amba Gooja Cadde, haddii kale tilaabo sharciyaa lagaa qaadaya. Yaa kaa qaadaya? Beesha caalamka. Inuu waraaqo qori jiray, inuu mar walba oran jiray ciidamada Laascaanood kala bax, inuu wax walba samayn jiray ayaa xaggan ku cad. Laba, inuu yidhi baarlamaankii waxaan ka dhigay mucaarid. Yacni far walbo isdhoo Muuse qabo oo qaranka u dana inaan kasoo horjeesano. Inaan qabtay mudaharaadadii ugu badnaa buu kuleeyahay abid ay ku dhinteen dad badan. Anigu waxaan imi buu kuleeyahay waddanka 2002-dii. Dhegeysta, waan igu soo duceynaya codkaba.
Muuse cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay si wanaagsanaataa inaynu kaalqaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Ka waxaan idiin sheegaya Muuse arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in isagu de xal ka gaadho. Hadduu de ka gaari waayena, Muuse cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay, mudahaaradii ugu badnaa ee Somaliland bay qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay ani Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaaharadaynu sameynay wax ka weyn la sameeyey Somaliland bay jirin, oo laga yaabaa in dadka qaar dad la yara yaryaraata arrimaha. Warbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday soo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaaharaadadu waxaasle way yara xisheedeeno maalmihi aaduma iman mudaaharaadka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cuduud ah haddii alla idhaahdo. Marka Marka la dhameeyo kaarqaybinta, waxaa ku kalsoonaataa in doorasho ku xigto oo Muuse meel uga baxa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladda Riyaale madaxweynihii joogay uu si geliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore dhisayay shirgudoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey Maxamuud Xaashi uu yahay, laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uusan la wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo.
Waa ka Maxamedow, eeg, waa codka Cabdiraxmaan Ciro wey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inoo sheegayaa amba inoo cadeynayaa in uu Muuse lagu amray amba xusbigaa Wadani waraaqo badan diray, uu yidhi ha kala soo baxo ciidamkiisa, dad buu xasuuqayaa, hadduu kala soo bixi waayana tilaabo sharciya laga qaadi doonaa. Yani warkaasi uu cadi aan u malaynaya hadalkiisa waa inaad midhmidh u dul istaagtaan. Wuxuu kale uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu 2002dii waddanka yimi mudaharaadadii ugu badnaa uu qabtay, dadna ay ku dhinteen. Yani afkiisu ka qiranaya inuu imika samaynayo cadaadis kale oo xagga baarlamaanka ah, ay isku ayna isgarab siinayaan isbahaysiga ka iyo Wadani ay cadaadin ku saareen, inuu ku guuleystay inuu ka dhigo baarlamaanka mucaarid.
Maxaa?
Ha, in baarlamaanka wax walbo Muuse u dan, qarankan dan u ah, in la dhaho Muusa soo saaray, maya, ma soconayso, dhulka la dhigo. Dowladdu markaa ma soconayso dee, waa mashiinkii waday, mashiinkii gaadhiga waday. Haddii la dhaho gaadhiga mashiin baa wada, mashiinkana wax sii wada gearbogos. Haddii gearbogosku xumaado gaadhigu ma dhaqaaqayo, haddii mashiinku xumaadona gaadhigu ma dhaqaaqayo.
Iyo kala qaybinta
Marka wuxuu Cabdiraxmaan Ciro inoo sheegay inuu mashiinkii uu mucaarid ka dhiguu qabsaday, dee gaadhi mashiinkii xumaadayna dee qolofku waxa ma wadi karo.
kala qaybintii dadka, kala qaybintii dadka.
Ogaada, ha, kala qaybintii bulshada. Marka qof waloo xaggan soo koraya oo dee ma aragtay ka hadlaya Muuse, Muuse haddaad aragta, waa qof aanan ma aragtay qarannimada Somaliland aan ku weyneyn, taa ogaada. Amba waa qof doonaya shaqsi nacayb ku jirta, Muuse nacayb. Yani reer Wadani waxaad aragtaan markay TikToka ka hadlayaan waxay dhahaan qarankii waa la qaawiyey, waa la jabiyey, Raxmo Yar baa jabisay, waa laga qaaday. Yani waxyaalo qarankeena ceeb ku ah bay ku hadlaan. Marka qaar anigeyga waxaan isweydiiyaa, war dadkani qaranka miyaan lahayn, miyaan iyagu lax jeclo ka qabin qaranka, miyaan lahayn? Imika anigu haddaan Muuse aan neceb ahay amba aan islayno, dee ma oranayo qaranka ma caayayo, waayo qaranka anaa leh, qaranku wuu inaga wada dhexeeyaa, ciidamadu waa ciidamadeena jiidda inoo joogay ee bacadka inoo taagan. Marka haddaan dhaho bal ciidamadii caayo anigoo isla bal Muuse ku xumee, ciidamadii waa la soo jebiyo, Raxmo Yar oo waxay jirtaa in ahayn Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa haddaynu idhaahno ka warrama, ciidamadii way soo qabeen, waa dullinimo inteeda le. Marka waxaan leeyahay ni warkaana waad dhegeysanayseen, aad baad u dhegeysanayseen. Xusbigaasina waa xusbi Soomaali weyn amba xusbi huwan weeye qofkii aaminaya. Xusbigan Wadanina waxaa la sameeyey 2012kii ayuu Somaliland horta inoo soo galay xusbiga Wadani 2012kii. Ilaa xilliguu ina soo galay ilaa imika Somaliland way liigaysaa. Ilaa imika markuu ina soo galay xusbigan la sameeyey ilaa imika Somaliland way liidaysaa. Anu waxaan oran lahaa xusbigan Wadani waxaa ku jira dad doonaya inay Somaliland ku dumiyaan. TikTok waad aragteen, Facebook aad arkaysaan, dad doonaya Somaliland in lagu dumiyo. Xusbigan ujeedada keliya loo wataa waxa weeye ma aha inuu xil qabto, ma aha inuu ma aragtay la dhaho xusbigan, waa keliya duminta Somaliland inuu ka qayb qaato in lagu dumiyo. Maalintii odayaasha yar ee shirkii nabadda ee meesha ka dhacay la yidhi haddaanu Habar Jeclanahay waxaanu ku matalaa, waxaanu nahay Wadani, waad arkayseen si dhammaan codowgii oo dhan u farxeen. Marka hadalka waan iga baxayaa, waxaan leeyahay anigo reer Somalilandow, aayihiina dambe waa inaad eegtaan. Yani hooyo walboo nabad doonaysa, hadday nabad doonayso waa inay u rido nabadda qofka u haya.
Xataa haddaad adigu leedahay Muuse ka soo horjeeda, eeg haddaad muwaadin reer Somaliland tahay, aad leedahay okay, Muuse siyaasadiisa ma qanan, UCID ugu ride xisbiga kale UCID kaas waa mucaarid weeye. Laakiin qof kule UCIDna ma rabo, Kulmiyana ma rabo, Wadani baan rabaa. Waxa weeye qof kule danahayga ma fulin karo Kulmiye, UCIDna ma fulin kare, waxa fulin kara Wadani. Waana runtii weeye. Marka aad baan ii salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiinba.
Haa, salaamu calaykum. Mara iga horreeya mise anaa ku yara socda?
Calaykum salaam, ku soco, soo dhow. Wareedhe faqash custow, lambar kale ma haysaa? Bal waxaad inoo garaacdaa niman dambaa dib loo dilay baa layidhi oo dagaalo kala socda dib u bilaabay.
Inaadeer kambaan lambarku igu jiraa, waan isoo celi, anaa garaacaya. Waan daadegayaan, soo noqon, waan soo noqonaya.
Xagga noo
Haa, asalaamu calaykum Maxamed, waan ku salaamay adiga dhalinyarta kula saaranba.
ka qaaday, soo dhow.
Anigoo iska caddahay ninkan Wadani inuu howl wadanka ka hayo oo intaaba aynu garanaysaa dee oo mucaaradnimo ma marin, laynkii mucaaradnimada mu marin. Dee xusbadii hore waynu ogeyn, maxaan ku rahaa Udub iyo si u tartami jireen UCID iyo maxaan ku rahaa Kulmiye iyo waxay samayn jireen waynu ogneen. Dee waxay ku ekaaneen in mucaaradada ma garanaysaa xukuumaddu ma ku ekaayeen, iyagu dhinac walba u rideen. Imanka Cabdiraxmaan waan arkaysay hadalkiisii waxaa ku jirtay sidii bulshada loo kala qaybin lahaa oo laiskugu diri lahaa weeyaan arrintiidu. Taana uu ku guulaysto. Dee waa kii inuu qabiil la caayo, qabiil la amaano ayuu waday, waayo qabiilkii xukuumadda hayay ayuu caayayay, si bareera loo caayayay oo loo furtay magaranaysaa idaacado. Marka inay dadkii kacaan oo halkaana dee cadaawad ay ka bilaabanto isagaabay noo sheegay. Imanka way ku jirtay hadalkiisana imanka aa shiday yarka uu shiday waxaa ku jirta kala qaybinta bulshada oo dee layska hor keeno oo la yidhaahdo la caayo, qaarna la amaano, qaarna inuu jeednaa. Marka xusbiga anu waxaan u arkaa dee xusbi qarandumisa aan u jeedinba ma garanaysaa daldhisba. 7daas sannadood baa wuxuu sameeyey waynu ogeyn. Codkii laygama helin buu yidhi, haddana buur buu fuulay, haddana waa kii ciidanka laayey, ciidanka meesha ka soo baxay waa kii lahaa dhabarjebin buu ku bilaabay. Marka imankana waxay bilaabeen inay dadkii haddana ay yidhaahdaan bariya galbeed u kala qaybiyaan. Hadda waxay ku ololeeyaan bariya galbeed baan nahay iyo weji kaloo qabiila, labadaasay ku ololeeyayaan. Xaggana waxay ku ololeeyayaan inay yidhaahdaan isku heer bari baan nahay, marna ay yidhaahdaan qabiil noogu codeeya. Yaa labadaa kaar bay ciyaarayaan. Marka aniga anu xusbigaas waxaan u arkaa dee xusbi qarandumis ah. Dadka shacabkana waxaan uga digaynaa inay dana dooran. Midda kale, halkaa burburin baa ka soo muuqda. Horta saaxadaha way ka baxayaan, wadan wuu ka baxayaa saaxadda, waan arkaynaa. Dee reer walba urur buu wataa, yaa reer walba urur iyo xus buu wataa. Qaar badan horta waa la waayay, laakiin dadkii qanci lahaa ha loo sii diyaargareeyo iyo kiniino badan ha loo dhigo, yaa si loo qanci lahaaba ayaa dadkan imika laba maaragta ee codki waanu hadlay oo dee nalagama helin, yaa kii horeba laguma qancin, 80,000 baa lagaga hadhay. Maantana sidii loo qanci lahaa dee ayaa loo baahan yahay. Dadkii qanci lahaa oo lahaa maad helin oo shaararkii way sii tosheen, wax walba way sii diyaargaroobeen, dee been baa iskugu sheekaynayaan. Marka beentaasi loogu sii hortegi lahaa, dadka loogu sii wacyigelin lahaa, dadka masaakiinta iyo tuulooyinka jooga dee ha laga gaaro baan oran lahaa. Halkaa wacyigelin ha laga galo, la yidhaahdo dee codkii ma helaysaana bulstijiya. Ya asalaamu calaykum, ku socda.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa ilmaad rayaal. Shaqaan ku ordaya ma lay maqlayaan? In yar baan ka hadlayaa. Dee raggii hore hadalka dhameeyey. Waxa weeye saa ragga hore sheegeen, xusbigan Wadani horta anigu in badan baan ka soo tirsanaa, waa qarandumis weeye. Wuxuu ku caanbaxay nacaybka Somaliland, kala qoqobka iyo isku dirka Somaliland. Ilaa iyo maalintii laga guuleystay, sidaa raggaa hore sheegeen, dadku kala qaybinayey. Waxa weeye markii la isku qabsaday doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada la qabanayaa, isagoo taladu ku jiq tahay ayaa waxaa bilaabantay reer Laascaanood, qulquladii ka dhacday Laascaanood. Wadani markaa shir buu galay. Shirkaa uu galay degdega waxay isla qaateen iyagoo isleh madaxweynaha ayaa ciidanka qaranka leh in awoodda ciidanka qaranka la wiiqo oo.
Oo dhaqaale iyo cudud iyo codba lagu taageero Laascaanood huwantii ka dagaalamaysay way ku taageereen, lacagtay u dirayeen. Waxa weeye markii dambena buuraha ay u galeen oo way arkayseen maalintii ugu dambeysay ciidanka la soo saarayay ee la doonayay madaxweynuhu iyo xukuumaddu si farsamaysan intay ciidanka u soo saarto oo keento meesha la yidhahdo Oog inay saf ballaaran halkaa kaga qabato, Garowe soo taabato. Waxa weeye dhabarkay ka wada jabiyeen, isgaadhsiintii bay qaadeen. Waxa weeye dhabarkay ka wada toogteen, waa laayeen, si toosa bay u leynayeen. Halkaa meesha wixii ka dhacay waa waxa loo qarinayo ee Somaliland u qarinayso aanay u soo bandhigin. Ciidankaas soo baxayey ee Laascaanood lagu qabqabtay yagaa qabqabtay. Dhibaatada Somaliland ka dhacday oo dhan Wadani baa sameeyey. Dadku waxay xusbigan Wadani Kulmiye ku dhaliilaan waxa muu qaban, muxuu qabtaa? Shacabkii reer Somaliland kala barow kala bar haddii hagardaamadii Somaliland laga shaqaynayo oo 7daas sane laga shaqaynayay, ma yagu iska ilaaliyaa mise waxbuu qabtaa? Marka wax codahoo ummadda reer Somaliland siinaysaa ma jirto. Way iska riwaayadaynayaan, way iska orordayaan, marba meel bay magaranaysaay waxaan jirin ka sheegayaan. Waxaanay isleeyihiin doorashada hadhowta marka laidinkaga guulaysto aad ka muranteen, taasuna socon mayso. Intaas taa haddaan kaga gudbo, halkaa xalayta laba nin baa lagu dilay oo laga sheegayey, afar baa loogu soo aaray oo rag badan baa magaranaysaa lasoo laayey. Hadda magaranaysaa warkaa laysoo sheegay, ninkii hore ka digay halkana waa kii ka warramayey. Dee taasna waa idiin sheegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr badanna waa idiin rajeynayaa. Shaqaan ku degdegaya ilmadarayaal.
Ha, ma dad baa la laayay, Maxamedow? Maanta maxaa dhacay?
Xalay baa laba nin huwantii dishay, iyagana hadda afar baa laga dilay, afar.
Ha, waa daandaansiga wadaan oo doorashadii doonayaan inay halkaa madaxa isu geeyaan, dagaal ay soo qaadaan ba. Anugu waxaan filaya inay dagaal ay soo qaadayaan doorashada ka horba, waayo anugu taasan qabaaba inay doorashada.
Aad iyo aad. War isku xidh badan baa ka jira Somaliland oo huwanta xaggaas iyo meelo badan la iskaga xidhaya in adeer. Waxa weeye dhibaatada Somaliland waa la isu bahaysta.
Ha, marka anugu inay khalkhaliyayaan doorashada, ay doonayaan inay dee dagaal la soo qaadanayaan, dagaal baaba dhacaya, doorashada hala joojiyo.
Aad iyo aad.
Halkaana qoladii kala xanaaqdo ay yidhaahdaan mee doorashada inoo wada, Muuse waxaan bilaabay, waa sheekooyinkay soo abaabulayaan.
Waa sheekooyinkoodii, laakiin de waa lala fahmayaa nimankuna waa nin rag la fahansan wadanka haystaayo dhiigoodii ya ya
Ya. Yahay wadan ma kula fahmaya, wadani ma kula fahmaya, wadani reere wadani ina waa kuwan madaxa dawaqsane kursiga nasaara.
Reer wadan runtaa loo sheegayaa waxa weeye ma ciday ka dheer yihiin ka soo boodeen, ciday ka dheer yihiin.
Dee inaad adoo dagaalka kugu socdo adoo dagaalka kugu socday ayay gara waayeen ya oran balota geesa loo kala.
Aad iyo aad inaad iyo isagoo dagaalku socdo ayay huwanta taagay. Anigu Wadani baan ka mid ahaa markii dagaalku socday, waxaan ka mid ahaa maalin dhaweyto Burco xafiisu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka furayey oo lahaa lix nin oo qurbajooga baa furay. Lixdii nin oo qurbajooga ahaa ayaan ka mid ahay anigu. Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaa ka sheegay, laga sheegay mojo xafiiska inaad daawateen maalin dhawey maamla dhexdaas.
Maxaa soo qaadan jirtay? Codkaaga waan garanayaabee, magac kalaa soo qaadan jirtay.
Inaad erma TikTok waa ku cusub ahayo kama hadlo.
Maxamed baan moodaya in soo qaadan jirtay. Marka
Laakiin waxa weeye dee xusbigan dee ka tirsanaa Wadani, laakiin waxaan arkay sida wax loo wado oo markii hore dee ma dhex geli jirin. Waxaan sunan jiray waa nimanka tolka ah ee madaxnimada madaxu ka gashay ee qabyaaladii iyo kala garan lahaa qarannimadii iska taageer baan sunan jiray. Laakiin markaan dhex galay ee waxa weeye aan waxyaabo badan ogaaday ee markii horena sida wax loo wada aan ogaa, waxa weeye dee wax
Bashiiro, horta dee waa qalad weeye in la yidhaha reer baa maanta doonaya wax reerkan Garxajis kursiga ma iyagaa fuulaya imaka yaa haddaynu runta doonayno dee ina ninkaa ugu sareeyo mooyaane, laakiin waxaan ka hoos shaqeeya oo dhan.
dee Kulmiyaha toddobada dambe ama mustaqbalka ay iska soo sharaxaan, laakiin xusbi Soomaaliya laga soo abaabulo markii sii horeba magaranaysaay dee nidaamo kale iyo hawlo kale watay. Haadhe de waxa weeye hawlihiisunbu ku soconaya haddii la doorto.
Dee ha midda kale niyo.
Bal in adeer yaraan yara hadale insha Allah.
Hay hay, anigu shaqaaban gelayaa, aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaada, ila hadalka siiya, soo dhow walaale.
Aad baad mahadsantihiin niyahow. Canjalada inaan ku shiday ayaan wax yar bal maaragtay inaan isweydiisaan baan idin leeyahay. Ciidanka qaranka.
Markay halkaa joogeen ay fadhiyeen, in adeer, dagaalka ugu weyn waxaa lagula galay xisbiga Wadani ayaa la galay. Waxaa adduunka lagu dacweeyey aynu ognahay. Maxamed Muudka yaragal codkaa soo noqonaya. Waxaa lagu dacweeyey ina ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo raro oo dib loo soo celiyo oy laynayaan dad shacaba ah oy ku duuleen. Kiiskaasaa laga gudbiyey. Ciidankeenu wuxuu ka tallaabsan kari waayey ee Muuse Biixi Cabdi tallaabo ka qaadi kari waayey waa xisbiga Wadani. Hadday social media tahay, waxaan ku uri isku si ayay, waxaan ku uri kuwa dagaalka kula jira ciidankeenna qaranka ee social mediaha fadhiya iyo taageerayaasha kuwa u ah xisbiga Wadani afkiisa ku hadla, isku waxay ku hadlayeen, erey isku mida ah ayay ku dhawaaqayeen. Kuwaasina waxay lahaayeen xabadaasaa nagu soo dhacday, madfacaasaa soo dhacay, dadkaasaa dhintay. Kuwana way u jiibinayeenoo waa run bay lahaayeen. Dacwadaa laga gudbiyey, kiiskii wuu dhacay, siday rabeen baanay u dhacday. Way ku guulaysteen fikirkii iyo taladii ay wadeen. Waayahay, ka soo qaad taas, waa laga yimid. Ciidan beeleed baa la samaystay, Habar Jecla ay samaysatay markii ay Dhulbahanta duulaan soo qaadeen qaawan oo reeraysan, ay yidhaahdeen maalinba dad nabadooda maalaayo oo xoolahooga raacanaya ay dileen, ay laayeen. Inaadeer, waxa meesha taalla, ciidan beeleedkii ayaa maanta waxaa lagugu leeyahay waxaa lagu dari doonaa ciidanka qaranka. Waayahay, ciidanka qaranka marka ciidan beeleedkii la raaciyo, Dhulbahante kuwaa maanta dagaalka iyo weerarka wadaa, ma Wadani baa afgaranaya markaa? Ma Wadani baa odhanaya dagaal ha soo qaadina oo dagaal ha gelina oo xabad ha soo ridina oo dadka xoola dhaqatada ah ee dhulkoogii nabadda caanaha ku maalaya maalin walba Dhulbahanta dadka uu dilayo weerarka cad soo qaadayo, ma mas-uul buu ka noqonayaa Wadani? Ma mas-uul buu ka noqonayaa markaa oo asagaa mas-uuliyaddii la wareegayo oo odhanaya Dhulbahantana duulaan ma soo qaadi karo, qori xabad yar ma ridi karo, SSB na waan siinaya? Mise ciidankii qarankuu shalay dacweynayey ee uu lahaa beel baa ciidankii qaranka lagu laayay ayuu kaxaysanayaayo ciidankuu shalay dacweynayay uu lahaa ciidan baa laayay shacab ayuu ku dagaalamaya, u dagaalgelinaya oo odhanaya ciidankii ou laaya bartii dagaalka ka gala? Bal isku kay qabadsiiya. Waxaad isku kay qabadsiisaan fikradan kala nooca ee haddana wada socda, haddana kala socda, isku kay qabadsiiya. Xisbiga Wadani ficilada uu samaynayo eenu la dhuumanaynin ee qaawan ee cad, Somaliland laba gobol baa laga dhigayaa. Aamina ambaha aaminina, laba gobol baa laga dhigayaa. Badhna Hartibaa ku jaalaa butaynta oo ka talin doona, badhna Isaaqa dhexdiisa ayaa raaf cad iyo raaf oo weliba Garxajis iyo Habara walba iska rafaha iska xidhi doona. Halkaana Gadabuursi baa laga soo hubayn doonaa. Way dhacaysaa Somalilandna, way burburaysaa, way baaba'aysaa. Taa ku seexda, kusoo toosa xisbiga Wadanina.